Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Walaalihii hore noola joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, asxaabnimada leh, mar walba aanoo garab taagan tihiin, wax walboo kheyr ahoo wanaag ahoo aad nala jeceshihiin, aad nala tamaninaysiin, waxaa idin leenahay idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Walaalayaal, aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Soo dhawaada walaalihii nagu cusub ee channelka subscribe-ka noo saaray. Walaalayaal, waa idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Waan idinka mahadcelinaynaa inaa noo imaateen. Haddii aadan hore subscribe noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid. 7000 waa buuxinay, hadda waxaan gelaynaa halgankii oo 8000. Saas waay dadaalka. Marka ka qayb qaada insha Allah, dadkii aan ku gaari lahayn 8000 noqo haddii laa yiraaho. Waxaa idin hortaagan hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Loogama baranin channelkan, ku talgelkiisana maba ahayn markii la aas-aasayay in falcelin iyo baraha bulshada waxyaabaha ka socdo la dhex keeno, waxyaabaha markaas caa'iladeena iyo qoyska iyo arrimaha practicaliga oo aan ugu talagalnay, habka aan ugu noolnahay baadiyaha iyo waxyaabahaas bulshada inaan wixii markaas anfacayo oo anagabana anfacay aan usoo gudbino ayay ahayd. Waxaa keenay marka in aan soo qaato muuqaalkan oo halkan aan soo dhigo, maadaama arrimo qoys uu yahay oo hooyadan Soomaaliyeed lagu soo eedeeyey eedeymo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada yaalay. Aniga ma soo hadlin, ishan ka fiirinayay, wuu isoo gaarayay, laakiin hubsiino halaa la siistaa ayay dheheen Soomaalida. Wax inaad ku hadashid haddana marka uu kaa daba yimaado wixii Allah saas ma malaynaynin, I'm so sorry. Waxaan ugu necbanahay adduunka waa taas, waa hubsadaa war. Marka muuqaalkan oo marada casaanka ay xiran tahay, macnaha marada guduud ay xiran tahay ma ahane, muuqaalka kaleenta ayaa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafo o dhan wuxuu dhex yaalay in la dhahaayo hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo rufiyaan ah, waa hooyo isku dirto ilmaha Soomaaliyeed waalidiintooda, waa hooyo ku talagashay in ilmaha Soomaaliyeed la qaato oo gaalada gacanta ay u gasho, waa hooyo ismooday muxuu ahaay inay yacni gaalada sidoodoo kaleenta ismooday, waa hooyo ismooday inay khatar tahay, waa hooyo yani dadka qaarkood aa la yidhi muxuu ahaay gaalada ayay iska dhidhigaan oo sidoodii oo kaleento ama ay gaalada iska gadaan. Hooyadan waxaa lagu eedeeyey inay gaalada iska gado, inay gaala raac tahay, inay rufyaan tahay, inay ilmihii Soomaaliyeed waalidka ay ku direyso. Intaasoo macnaha oo ijaafo oo caay oo fara badan barihii bulshada waa laisla dhex maraayay. Okay, hooyadan yaawa? Hooyadan waxaa la yidhahaa Xabiiba, waxay ku nooshahay Jarmalka. Waa hooyo Soomaaliyeed caruur leh, Ilaahay ha udeeye, dhammaanteen Allah noo wada dhaafo. Eedantii loo soo jeediyey muuqaalkaas hore ee la waday waxay sheegtay inuu ahaa sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun, ay kula hadlaysay qof markaas iyada ay toos ula hadlaysay, kadibna lasoo jarjaray oo waqtigan xaadirka ah oo sanad ay kasoo wareegatay in laga falceliyo oo markaas hadda views lagu raadiyo ay haddana ay noqotay. Sidaas daraaddeed kowga hore waxaa idiin sii dayn doonaa muuqaalka eedeynta loogu soo jeediyey iyo dad fara badan oo ayagoo waalidiin ah waxaan hubsan waaye oo ku degdegay gabadhan oo aflagaadeeyey oo caayey oo macnaha dhahay gaala raac waaye, rufiyaan waaye, gaalada iska gadaa, wax macnaha loo reebtay aysan jirin. Intii la ijaafeyn karo oo maradeeda in la wasaqeeyo la isku dayi karo la wasaqeeyey. Okay, muuqaalkii eedeynta ahaa waa kana, ila daawada. Waxyaabaha maanta keenay in aan channelkan Aaramow arrintan uga hadlo ayaan rabaa inaan idin falanqeeyo, maadaama qoys oo yahay caruurna laga hadlooyo. Channelkan waa midka keliya igu habboon inaan soo dhigi karo. Arrimahaasna inaan xooga saaraan rabaa haddii Ilaahay yiraaho oo aan ka hadlo, maadaama wax badan xog ogaan aan u ahay, wax badan aan ka warqabo. Halkan waddankan aan ku noolahay Yurub waaye, Jarmalkana waa Yurub. Dadka Afrika joogo wax kaleenta ha loo sheego, laakiin qof Yurub ku nool oo intuu gabadhan muuqaalkeedii soo qaato dhahaayo hooyadan ilmaha ayay rabtaa dadka inay gaalada ay ka siiso, gaala raac waaye, iyadaa rabto inay macnaha waalidkii iyo ilmaha ay kala geyso, Yurubna ku nool, waxaan filaa qofkaas inuusan yacni ka faa'iidaysanin imaashihii uu yimid Yurub, sharciyadana uu baranin, wax kastoo ilmo lagu qaatay iyo wax kastoo markaas qoys lagu soo dhex faragashan karo uusan fahansaneen, ee gabadhan si macnaha personal ahaan uu u raadsanayay, uu rabay tubaraac ahaan inuu sameeyo. Qof walboo Yurub ku nool ee Xabiibo soo qaatay inuu u tubaraacayay waxyaabo kalentoo markaas family iyo waxaas inay jiraan uu rabay inuu halkaas macnaha iyada qoys ahaan iyo reer ahaan iyo ilmaheeda iyo gurigeeda iyo qof ahaanteeda iyo shakhsiyadda ay tahay qof ku ataagayaan u arkaa. Marka gadaal ay kala wadaagi doonaa insha Allah wixii markaas aragtidayda iyo fikirkayga iyo waxaan ka aaminsanahay in ay Xabiibo tahay qof markaas arrimahaas ku shaqaystooba qarash iyo lacag ku sameeyo. Bal daawasho wacan horta muuqaalkan horo.
Waxaan soo doorbiday inaan aniga warqadda aan soo qaato oo aniga aan gudbiyo. Waxaa ii diyaarsan fiidiyowada ilmaheeda ay ku caynayso, ilmaheeda oo caawinaad weydiisanayaan oo ay u diidayso, ay leedahay "Naga tag, waxaan ku caawinaya ma jirto," oo yacni "Naga kortag, live aan ku jiraa." Aad caynaysid ilmahaada adiga aad dhashay, marka aad caynaysid maxay u dhigantaa? Jarmalka ma fiirnaan canugaani waalidkiisa waay ma jirto, Soomaalina ma joogna, asaa dhalay, wuxuu rabuu ku samaynayaa ma jirto. Canugaani wuxuu ka tirsan yahay bulshuu ka tirsan yahay. Wax allaale wixii asaga nafsiyadiisa ku dhaco yaraantiisa waxay saamaynaysaa bulshada uu ku dhex nool yahay. Waana wax Soomaaliya wax badan dhibaatooyin fara badan u geysteen. Yacni family walba waalidka canugiisa asagaa mas-uul ka ah. Canuga sow doonu ula dhaqmayaa. Hadduu rabo ilmaha waa la garaacaya, waa la dilaya, waa la caynaya, canuga morality loo dilaya, jismiyana loo baabi'inaya. Canugaasi wuxuu ku barbaarayaa bii'a aan munaasab ku ahayn, wuxuuna noqonayaa noloshiisa qof baaba'san. Baaba'itaankaasi canugaasi uu baaba'san yahay wuxuu la soo dhexgalayaa bulshada uu ku nool yahay, wuxuu saamaynayaa si negative u saamaynayaa bulshada uu ku dhex nool yahay.
Soo hagaajisayba hadalkeeda waxa ku jiro oo lagu heesto wuxuu yahay, waxaa ii diyaarsan fiidiyoyada gabadhan macnaha ilmaheeda ay ku caynayso, caawimaad iyagoo warsanaya ay ku leedahay "Naga tag, orod, naga kortag, caawimaad kuma siinay" iyo waxaas. Maxay saas u dhehaysaa? May gabadha u nasteexayso? May hadal u sheegto? May hooyada waaniso? May hooyada dadkeeda raadiso? Qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa intay ahayd ayuu uga falceliyey iyada. Marka aniga waxaan sugaayey inay iyada soo hadasho. Ma rabin in aan idhaaho "I am so sorry, waa ka xumahay, muuqaalkii aan Xabiibo kasoo sameeyey qaladou ahaa." Adduunka midkaan ugu necbanahay kaas waa qofka markuu asaga soo hadlo afkiisa hadalka aan ka xukmiyo, aan ka dhageysto iyo intii markaas aniga aqoontaydii, aragtidaydii iyo khibrad ahaan wixii markaas Yurub oo waddanka aan ku noolahay Yurub ka mid ah sharciyada looga dhaqmo in aan markaas ku cabiro jawaabta aan ka bixinayo. Okay, iyadii muuqaalkan ayay soo duubtay maanta. Maxay tiri? Daawasho wac.
Waxaad aragtay videogaasi oo baryahan oo dhan la wadwaday oo ah TikToka video live ani aan ku jiray oo laga soo jarjaray ayaad aragteen, oo laleeyahay Xabiiba waxay qaadanaysaa ilmaha Soomaaliyeed, Jarmalkay ku dacweyneysaa, dowladda Jugendamtida ilmaha qaadatay ku dacweysaa, maxaa la dhihi jir, hooyooyinkooda liveka iyagoo ku jiraanay soo jarjartaa, codkooday soo duubataa. Meel waliba oo aan social media ku isticmaalay waa la igu soo diraay, meeshay noqotaba. Waxaa kaaga sii dheer aflagaadada iyo caayda iyo wax walba aan la kulmaya kasii daran. Laakiin marka aad ogaatid videoga realitygiisa, adigaa go-aanka iska gaari doona. Markaasi marka ugu horeyso horta videogani aad arkaysaan wuxuu ahaa 2023 bishii lixaad uu ahaa, maalin gabar Soomaaliyeed aan wax u sheegayay ahayd. Wax aniga live ani aan ka duubayna maysan ahayn. Video la iisoo diray oo aan ka hadlayay, gabar live ku jirtay la iga soo diray oo laga soo jarjaray oo dad Soomaaliyeed iisoo direenay ahayd. Videogaanina one year before uu ahaa, hal gabaraana kula hadlayay. Videoga haddaadan daawanin markaasi sharta magaalada socoto maadan arkin, haddana insha Allah Ilaahay kuma tuso. Dadka daawadeen videogaas isweydiinayaan ayaan la hadlayaa, laakiin dadkana hadda sawiradooda aad igu soo kabteen, qof aan aqaana ma ahan, qof meelay joogaan aan aqaana ma ahan, waxay qabtaan ma aqaano, meelay live ku galaan ma aqaano, waxay sameeyaan ma aqaano, ciday la dagaalaan ma aqaano, waxay isku dagaalaan ma aqaano. Sababta aan u aqoonina waxay tahay waqti uma hayo aan ku ogaado everything oo magaaladayda ka dhacayo ama wadanka ani aan ku noolahay ka dhacayo. Waqti uma hayo. Waxaa lagu jiraa 2024 bishii toddobaadaa lagu jiraa. Sanadkani bilowgiisa ilaa iyo haddana waxaan naftayda, ilmahayga iyo akoonkayga aan ahayn kuma aanan mashquulin. Gabar Soomaaliyeedna ma dayin intay u socotaan, intay ka socotaana ma dhihin. Livena qofka ma aanan waraysanin, livena qof ma aanan kula dagaalin. Naagna waxay samaynaysa iyo waxay qabanaysa intaba waqti uma helin. Maxaa u malaynaysaa inaa gabar Soomaaliyeed aan dacweeyo oon Jugendamtidaan u tago oo aan dhaho saanay live ay fariisataa ama saanay? Maxaa iga galay aniga?
Liveka ay fariisanaysa maba ka warhaayaba qofka horta live inuu ku jiro in kaleet inaad ka warhaysid ma ka horeyso, maba ogiba. Adinkaa dhawaysin gabdhahana live ay fuulneed ay ku haysataa inaa yani I hope inaa waqtiga intaas la eg aan haysto, aan liveafka gabdhaha intaan fuulo, aan duubo ama aan dhegeysto ama aan ka warhayo. Waa jeclaan lahaa, laakiin timekaas ma hayo. Tan kale waxaan kuu sheegaya, haddaa tahay hooyooyinka oo la dhahay buufiska lagu xiro ya Xabiiba ilmaha dacweynaysa ya Xabiiba aad abaay, anima kuugu mashquulsani, mana ku aqaani, meeshaa joogtana ma ogi, ilmahaad haysatid se u yaalaana ma ogi. Hay-addaas ilmaha qaadatana anigii adiga waa u simannahnay. Cid ay u hiilinaysa ama cid ay ka hiilinaysa malahan. Lama shaqeeyo, wax igama gelin, sinti ima siiso. Waqtigayga anigaa iskale, ilmahayga iyo reerkayga iyo waxbarashadaydaana iskale. Marka waxaan ku dhihi lahaa, inta Xabiibo lagugu soo jeediyo lagu dhaho Xabiibaa ku dacweyn rabto, ilmahaada lagaaga qaadan rabaa, midda adiga hoosta kaaga jirto ee warka kuusoo gudbinaysaysan noqonayn midda ku dacweysa ee video intay kaa keento dowladda u geysa. Xabiiba kuma taqaana, mana kusoo raadinaysay. Haddaa videoga livekaasi aad isweydiinaysid, waxay ahayd mar alla in social media aan ku cusbaa, Soomaalida aan ku cusbaa, oo aan lahaa yacni gabadhan Soomaaliyeed wax u sheego, hal gabar aan kula hadlaayo. Yaa idinka cafinayo inta maalmood aad icaynayseen oo aad xumaan aan aniga lahayn dusha iga saarayseen? Yaa idinka cafinayo? Ilaan cafis imaadan weydiisanine. Video aad aragteen sanad ka hor ahaa, ummad Ilaahay ood qoorta ii geliseen oo aana shaqo iyo shuqul midnaba aanan ku lahayn.
Intaas ayay kusoo jawaabtay Xabiibo. Macnaha muuqaalka ugu dheeraa intaasaan kasoo jaray oon ugu talagalay inaan idinla wadaago, kadibna wixii iiga aadan aan ka iraaho. Haddii aad Yurub ku nooshahay oo aad macnaha systemka looga nool yahay aad ka warqabtid, waxyaabaha bulshada ay ka sheegayiin iyo waxyaabaha Xabiibo ay sheegaysa markaad dhegaysatid, aragtidaada iyo fikirkaada waa kuu xur adoo cidna ku xadgudbaynin. Yurub ilmaha maxaa lagu qaataa? Xabiiba hadda waxaa lagu eedeeyey in ay tahay qof macnaha sida gaaladoo kaleenta isu aragtay, qof iyada meel isla gaartay, qof macnaha rabta inay waalidkii ilmaha ay u kala rufiyaanto si ilmihii Soomaaliyeed loo qaato. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay ku haysataa Jarmalka. Haddii afaarahaas lagu eedeynayo wayba samaysay la dhahaayo, hooyo Soomaaliyeed oo ay ka suurtoodo horta inaysan jirina aaminsanahay. Haddii ay jirtane labay ku jiri kartaa markaas: in qof xasidnimo iyo cadaawanimo markaas waalidkan kala rabo inuu ku dhibaateeyo, koowa. Labo, hooyo markaas og haddii aysan ilmahan badbaado siin weyso inuu markaas ilmahan dhib la kulmaayo. Oo arrinta waa in si fiican loo qeexo, la caddeeyo, la kala saaro. Waxyaaba laisku dhex qaqarinaayo wax fiican ma ah. Waalidiinta qaarkood in aad yacni ka badbaadisid mararka qaarkeed aaday muhiim u tahay. Waxaa dhacday maalintii dhoweed, aad ka warqabtiin, bilooyinkii lasoo dhaafay waddanka Sweden gabar Soomaaliyeed in uu ninkii ay kala tageen, oo markii horena ay dhibaato iyo rafaad iyo wax badan ay isla mareen oo la kala raray, kadibna gurigeedii khasnadii macnaha furaha ka bedelan weysay, iyadoo xaamilo ahoo ilmaheedii yaryarayna ay jiifaan, intuu u soo galay midi uu la dhacay. Kadibna ay cabaaday, qaylisay, tiri: "Waryaa Islaam ah, waryaa i saacido, war Soomaaliyay." Korkeeda iyo hoosteedaba Soomaaliyaa deganaa la yiri. Markii la wareystay waxay dhaheen inaan u wacno muxuu ahaaye qolada badbaadada ma rabin, sababtoo waxaan ka baqaynay in ilmaha laga qaato. Qalad soo ma ahayn dhacaaya? Naf dhan oo go'aysa oo loo jeedo ayaa ilmo nool oo haddii Ilaahay xifdiye ay sii noolaan karaan ayaa waxaa la dhahayay in ilmaha laga qaato ayaan ka cabsanayni, sidaasaan ugu wici weyni. Haddii hooyadaas meesha ay ku go'do, ilmaheedii oo arkaayo lagu hordilaayey, midi lagu dilaayey, ninkaas haddii hooyada uu dilo, ilmuhu u jeesan lahaa, haddana wuu dili lahaa. Haddii markaas gargaar deg deg qofkaas intuu bixiyo uu yidhaaho qoladii badbaadada u waco, Ilaah wax badbaadiyo uu yidhaaho, ilaan waddanka waddan sharciyeysan waa meel ayadoo la isku dilaayo, muxuu ahaay, la isfiirsanaayo ma aha. Loo wacoo la yidhaaho meeshaan nafaa go'oyso, waa la isku dilooyaa, soo gaara, oo la soo gaaro, ilaan gabadhaas dad kaleento ajaanib ahaa u waceen, waa loo yimid, waa la badbaadiyey. Muxuu ahaa, iyadii muddo dhowr bilood ahee isbitaalka faleebada ay ku socotaa la yidhi. Ilmaheedii traumadaas ilaa inta noloshooda ka dhiman way la noolaanayeen. Hooyadiina dhibka ogaantay damagkaa soo gaaray, ilmihiina uurka ay ku jirin way ku dhex dilmeen. Dhiiggiina waxaa la yidhi ilaa jaranjarada bannaanka koro soo daadanaya qoladii badbaadada iyo booliskii ay ugu imaadeen. Nuucaasoo kale marka qofkii inta qayliyo, wactamo oo dadkaas u yeero, waxaa la leeyahay wuuna rufiyaamaa, wuuna sheegaa, Muxuu ahaay, waa qofkaana aana gudbiyey. Labaan rabaa inaan u kala qaado. Marka haddii maanta ay jirto qof kastoo Soomaali ah intuu waco qolooyinka badbaadada carruurta ee uu yidhaaho kaalaya gurigan dhibaa ka jiro, laga aqbalaayo iyadoon wax la baarin, far aysan soo gelin waalidkan, caddeemo fara badan lagu haynin, misdhihi leedeen qof Soomaali ahaa Yurub ku noolaan lahaa? Ma jirto. Soomaali dad isku wada cuqdadaysan oo isku wada xanaaqsan oon nolol isla rabin, oon horumar isla rabin, oon jacayl isu qabin. Been way yidhaaheen Soomaalida dad 100% Islaam ahoo isjecel waa, isma jeclo. Hadday isjecel yihiin annagaba qurbaha ma dawarsan lahayn, qaxootiba meelaha laguma ahaan lahayn, ya dadka qaxooti iyo qurbajoog lama noqon lahayn. Dadka labay kala yihiin, dadna waa qurbajoog, dadna waa qaxooti. Anoo kale qaxootiya ah, dadka qaarkoodna waa qurbajoog oo yacni Soomaaliya ayagoo ku noolaan karo rabaan inay dibadahan ku noolaadaan. Okay, waa soo wada orodnay, waxaan dhahnay amniyaan rabnaa, muxuu ahaay, nololaan rabnaa. Haddii ka waran marka dhexdeenii weli bahalkii iyo dhibaatadii uu ka sii socdo oo ah qof walba qofka kale inuu siduu Soomaaliya ku dhibaateynayay inuu halkaa markuu imaa haddana uu ku dhibaateyn karo oo yacni sidii isi la mid madax uga sii taagnaan karo. Wallahi Yurub cidna kuma noolaan laheen, ilaa America, ilaa dhul walba oo dadkan loo soo qaxay. Ma aha qof Soomaaliyeedoo isagaba laa yaqra' walaa yaktub eh, cid wax ka dhegaysanaysa ama maqlaysa hadday jirto Soomaali isuma aaba yeeli laheen. Marka eedeynta lagu soo eedeynaya Xabiiba inay ilmo ay rufiyaamaysa, ilmo la qaadanayo, ilmo la yeelayo, wax ka jiro ma jiraan, wax ka jiro ma jiraan. Midda kale, Xabiibo waa hooyo Soomaaliyeed, waa ardayad, waa qof wax bartay. 6 sano, 7 sano ayay macnaha waddankan Germany inta ay joogto, hadalkeeda sidaan ka dhegaysanayay uu yahay. Haddii marka ay tilaabadeeda hore u socotay oo la arkay, meelaha kaliya oo la rabo in laga ijaafeyn karo halkaas ayay noqon karaan. Oo Soomaalida qofka iska jiijiifo, qofka aan waddanka la qabsanin, qofka aan wax baranaynin, qofka aan horumar gaaraynin ma qabsadaan, mana la dagaalaan, mana ijaafeeyaan. Qofkii ay u arkaan inuu hortooda sii dhaqaaqooyo, naagihii Jarmalka ee ugu imaatay ee 30-30-ka sano, 20-ka sano, 25-ka sano joogo ayaa maanta waxay uga oynayiin ayadoo 6 sano joogta iyo 7 sano, ilmo ayay rabtaa inay naga qaadato, ay naga siiso, muxuu ahaay, dowladda ay naga siiso. Xabiiba intaysan imaanin waddanka waa ku nooleede, maxaa sharciyada u baran weysay? Maxaa iskuul u geli weysay? Maxaa haddii wax kale aad baran weysay sida ilmahaada loo korsado, loo haysto, loo bartogti garaysto aa u baran weysay? Hadda markii aa ooynaysid aa leedahay waxaan uga shakisanahay Xabiibo inay ilmaha ay iga qaadan rabto. Xabiibo 6 sano gudaheeda xuf kugu martay adiga oo ay luqadii ku baratay, dadkeedii ilmaheedii ay u dacwootay loo keenay, kadibna ay wax ku baratay ilaa heer jaamacadeed maanta ay burinaysaa. Adi marka dhibaatada ku haysata waxay tahay qofkan shalay yimid ee xufta kugu dhaafa u jeedaa, waxaaba aaminaysaa marka qofkan si kale iguma dhaafi karo ilaa gaaladu u shaqeeyaa. Waa saas way yidhaahiin, qof dhaqaaqaya markay arkaan gaaladu u shaqeeyaa, gaaladu hoosta uga jiraa, gaaladu u waxaysan yahay. War dadkan waddankan loo yimid madowgaasay ku wada arkaan, waa simanta. Keliya waxaad isku soo saari kartaa ood uga soo dhex muuqan kartaa qalinka inaad qaadatid, kheyrka aad dhaaftid, qalinka qaado, kheyrka aad dhaaftid, inaad wax baratid, inaad macnaha wax fahantid, waddanka sida loogu noolyahay aad fahantid. Qof maanta dhan qof dariskiisa ama qof uu yaqaana ka cabsanayo dhahaayo Allah qofkaas inuu rufiyaana ka cabsanayo, qofka inuu adigaa far kugu mudan tahay. Farta kugu mudan waxay tahay gurigaaday ka shidan taho, ilmahaada iyo reerkaada sidii loo dhaqan lahaa ayaadan garanaynin. Taasa hadhow waxay kugu kalifaysaa marka tixsigii buubaba inaad tiraahid wuu i rufiyaami rabaa, wuu i sheegi rabaa. Ilmaha laguma qaato qofku soo rufiyaamay, ilmaha laguma qaato muxuu ahaay waxyaabo calaa qof iska soo alifay. Haddii alifaad ilmo lagu qaadanayo, muxuu ahaay, Soomaali cunug ahoo Yurub joogi lahaa ma jirto, kulli waa la aruursan lahaa, waalidiinta iga wada gacmo maran yaa la wada arki lahaa. Laakiin taas Ilaahay yacni meeshaan Ilaahay aa maamulo koonkan. Dadkan gaalada oo isxukmaayo waxay yidheen wax caddaan iyo waxaan kugu aragnay keliyaan kugu haysanaa. Marka Ilaahay hanugu wada badbaadiya dhammaantiin, waa ku wada noolnahay. Waxyaabaha barabagaandada iyo beenta iyo waxaan gabadhan laga sheegayana wax ka jira ma jiraan oo waxaysan uga jirin. Ma horta yacni haddii xataa xafiiskooda ay ka shaqaynayso, anaa ka soo shaqayn jiri, si fiican ii wareysta, haddii xafiiskooda aad ka shaqaynaysid hay'adaha yacni badbaadada carruurta, gooni adoo dharkaadi caadiga kugu jiro, yacni oo xaafadaada iska joogtid, shaqa kuma jirtid, ma ka shaqayn kartid. Mar alla markaa shaqada ka soo baxdid, xaafadaada wixii aad ku aragtid waxaad ugala mid tahay Dadkaa ugala mid tahay oo dariska oo xaafadda. Haddii marka qof yacni dhiban ee qaylinaayo ee ooynaayo, hallay badbaadiyo dhahaayo, oo guriga kaa koreeya iyo guriga kaa hooseeya, ilmo Soomaaliyeedoo habaryareey waaw isoo gaaraay, waad u tegaysaa, iyada albaab ku garaacaysaa: "Walaaley Fartuuna, ilmaha sidaan ka daa." Yacni Xaliimo, ilmaha saan ka daa. Caaisha, ilmaha saan ka daa. Af buuxaa u dhehaysaa, waa u sheegaysaa. Haddii ay kaa diido, waxaan wax iska socdo uu yahay, yacni ma naf go'aysaa lagu fiirsanaa in macnaha la badbaadiyo? Idinkaan hadalka idiin soo dhigay, mise waxaa la leeyahay hawaanba waa in loo qariyaa oo loo aamusaa? Waddanka sharciyaa ka jiro, waddanka muxuu ahay maamulaa ka jiro. Lagama ogolo in macnaha la isku dilo, la isku dhibaatee, la isku jagdhabo. Okay, ilmaha hadday inay been sheegaan, ay iskuulka intay tagaan yidhaahiin "Waalidkayga wuu i dilaa, waalidkayga ima rabo, waalidkayga wuu i dayacaa," ayadoo warkaas aan la dabagelin oo meel la soo saarin, wallaahi inaysan cidna ka rumaysanaynin. Naag kastoo inta laga qaatay ilmo meeshaan dhehaysa "Ilmahaygaa been iga sheegay," wax ka jira ma jiraan. Waxa waa wax lasoo baaray oo ilaa min xanaano, iskuul, dhakhtar, macnaha GP, meel walbo deris xaqiiqdeeda dabagalkeeda la iskula soo waafaqa. Ugu yaraan 12 qofood oo kale xirfad duwan ay hoosta kasoo xariiqeen. Hal naag iyo hal nin iyo wax ay soo go'aamin karaan oo ay dhihi karaan qof heblow xaafadayduu degan yahay, waxaan ku arkaa maalin kasta soo ilmihiis si fiican ula dhaqmaynin, shaarka shaqada iyadoo ugu jiro qofkan ma sheegi karo. Goobtiisa shaqada markuu joogana wixii shaqada shaqaday ku eg yihiin. Shaarka shaqada marka aad soo siibtid oo gaarigaada ama baaskiilkaada, gaadiidkii aad ku socotay aad soo dhaqaajisatid, iyo haddaa lugeynaysay aad gurigaada dhinaciisa soo aadid, wixii shaqada ku jirayne xaafadaada dhinaceedii ma keeni kartid. Meesha xaafadda markaad joogtidna wixii xaafadaada intaad qaadid meesha shaqada aad la tagtid, "Aniga heb qof hebeloobaan soo arkay, qof hebeloobaa sidaas sameeyo, waa in lasoo qabtaa," cid dhihi karta ma jirto. Wax ka jira ma jiraan. Waxa marka waalidka lagu soo dacweeyo, lagu arko, lagu dabagalo, ugu yaraan sidaan hore u sheegay 12 xirfadood oo kala duwan waa inay iskugu imaadaan oo ay yidhaahiin isku aragtiyaan ka nahay, isku fikiraan ka nahay. Isla markaasna waalidkii markii conversationka iyo wadahadalka lala sii sameynayo, indhihiisa ay ka muuqataa waxyaabahan uu sameynayo o dhan in ay ku cad yihiin, oo waalidiinta indhaha caddeeyo waxa rabaan inay inkiraan oo miisaska garaacayo oo xoogga sheeganayo way ka mid yihiin. Waxaa kaloo sii yacni mararka qaarkeed dhaco, haddii macnaha waa ilmahan loo arko inay cidlo ku sugan yihiin ee aad aroos ka aadood, ka maqneedood, ka soo daahdo, loo arko inay keligood gurigan ay ku sugan yihiin, dabaa ka dhici karo, ilmihii dhexdooda islayn karo. Yacni meeqa ilmooda intay dhala isu qaateen madaxa iska dakri oo meesha ku dhiig baxay oo muxuu ahay ku geeriyooday ama dhibaato naftii oo ku daba yar la arkay. Ilmaha dhexdooda way isdhibaateyn karaan, waa isaga dhex tagtay, aroosaa ka qaylinaysaa, abaanduulahaada kuu soo digi, wuxuu ku dhahay "Kaale meelahan igala qaylin," meelihii aad kula maqan tahay. Hadhow waxaa dhihi marka Xabiibaa i rufiyaantay, Xabiibaa i sheegtay. Naag walba ee rabta inay ilmaheeda sharaf iyo edab ku haysato, adoon cidna ku mamarsiyoonin, cidnana aflagaadaynin, edab yeelo, ilmahaada hayso, ilmahaada korso. Cid kugu haysato macnaha oo kugu kontarooleyso maanta dhan gurigaada faqfaqaysa ma jirto. Shaqayso, wax baro, ka dhammaaw ceerta aad qaadanaysid. Adoo ceer qaadanaysid aa rabtaa inaad tiraahid "Maxaan u badbaadi waayo?" Oo 24 saac inta guriga lagugu yimaado lagu dhahaayo "Talaajadan maxaa ku jiro? Ilmaha magu soo adeegtay?" Qof la kontaroolayaad ma tahay? Qof ilmaheeda u shaqaysato ma tahay? Qof macnaha fahansan waddanka sida loogu noolaan lahay, waxay sharcu leedahay, waxay sharci looga leeyahay, ilmaheeda waxay sharci leeyihiin, waxa sharci looga leeyahay ma ogidiin. Waa wada istuufaataa tihiin, buuq iyo waxaa idinku furan balaayo. Qofkii wax bartee dhaqaaqaya hore u socdo yaad rabtiin inaad hor istaagtiin. Dhaqaaq aad dhaxashidee waa Xabiiba waxay u dhaqaaqaysaa in tahriibkii iyo dhibaatadii iyo maaragtay dhoofkii ay soo gashay, waddankii ay imaatay, ay ka faa'iidaysato si ay dhaxal uga samaysato. Haddii adiga marka aadan ogoleen inaad dhaqaaqdid, dadka kalenta ha ku dhegdhegin, ha ijaafaynin, ha caynin, ha ku xadgudbin. Naag kastee u baqdee tiraa ilmahaygaa la rabaa in la rufiyaamo, far baa kugu duugan. Adaa ilmahaada sida loo haysta aan garanaynin. Ilmahaada baro sidii loo korsan lahaa, sida loo haysan lahaa. Ilmaha aad ka maqan tahay, qofka dariska u ah xaq wuxuu u leeyahay ilmahan haddii keligood ay nool yihiin oo ay joogaan, cid weyn oo kala celinayso oo kala walwaalayso oo ilaalo u ah haddaysan u jeedin, ay u baqaan, waa lagu dacweynaa waana lagu sheegaa.
Si intaas ay kugu dhicin, waa inaad ilmahaada ogaataa. Naa kalaa baraha bulshada joogi jirto ka warqabtiin, Dahabshiilaan ka aaday, kadib gadaashaydaa la idacwey. Waay Dahabshiilaa u aadaysaa ilmo yaroo 1 sano jira iyo ilmo 2 jir intaa sararo saarta aa uga tegaysa? Cunuga isla sakankaas intuu soo kaco ooyin karaa oo yacni tii allaaba ku imaan karto, xanuuna kusoo boodi karo. Waa laga dhaqaaqa. Waxaa la rabaa in lasoo wareego. Waa naagihii Soomaaliya intay ilmaha ka tagaan wareegi jireen booyda biyaha iyo haanta biyaha, ayagoo 5 jir ah, cunugii kalena xambaarsan, ku foorarsan jireenoo biyaha markay kasoo dar is yiraahiin ay iskula dhici jireen haanta dhexdeeda. Kuwii ayaga ahayoo soo dhoofay waa waxay yireen marka baarqab aan ahaano, meelaha aan wareegno, aan ka boodno, muxuu ahaay, aroosyada, kadibna ilmaheena yaanan laga hadlin, ilmaheena yaanan, muxuu ahay, lasoo fargeshanin. Ilmo kastee badbaado u baahan, qof kastay mas-uuliyad ka saaran tahay, caddaan iyo madow, inuu ilmahan badbaado uu helo. Haddii aad baqaysid in ilmahaada gadaashaada wax laga sii sameeyo, adiga ogow, la noolow, hayso, ilaasho. Haa, far baa kugu duugan adiga, ma aragtay, cabsanaysid oo isleh maxaa, muxuu ahaay, gadaasheeda looga shaqaysanaa. Hooyo isubto, wallaahi in marna niyadeeda uu kusoo dhicaynin ilmahaygaa gadaasheeda laga sii shaqaysanoyaa. Yurub waa ku noolnahay, ardayaan ku noqonay, waxbaan kusoo baranay, waan ku shaqaysanaa, waan ku noolnahay, ilmaan ku haysanaa, alxamdulilah. Ilaahay ha nagu badbaadi, Allah nagu xifdiyo. Caa'ilooyin fara badanaa ku nool. Yacni adiga soo jeeso, dastuurka iyo sharciga iyo waddanka sida looga nool yahay baro, Ilaahay tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Cibaadayso, Alla bari, ya Ilaahayow ila badbaadi dheh, Ilaahow ila kori dheh. Fahan hadba isteebta ay maraayiin, sidaa ula dhaqmi lahayd, sidaa ula noolaan lahayd. Laakiin ani hooyaday weligeed saas iima yeeli jirin, ani hooyaday, muxuu ahaay, waqtigaa markaan la ekaa sidaas ayaan samayn jirin. Waxaaba ugu daran oo ugu foolxun waalidiinta isla soo saaro miisaaniyadda ayaga iyo caruurtooda oo dhahaayo anigaba aabahay kama soo helin, anigaba hooyaday kama soo helin. War isku nasiib ma tihiin? Maxaa usoo tahriibtay? Maxaa intaas usoo yani garguuranaysi? Anoo kale haddii laiga soo qabto, tusaale ahaan, meel kasta caalamku waan ku noolaan kari, laakiin waxaan usoo tahriibay oon usoo dhibtooday oo u imaaday Yurub waxay tahay in ilmahayga anaa caw soo falkin jiray, ayaga aysan caw falkinin, in ilmahayga anaa la isoo cayn jiray oo la abiyuusi jiray, inaan ilmahayga ayagoon abiyuus iyo cay aan arkin inay wax bartaan. Haddii la abiyuusayo, la caynayo ama la cunsuriyeynayo, ay noqoto qofka markaas cunsuriyeynayo inay uga jeedaan inaysan isku diin ahayn, inaysan isku kalar ahayn, inaysan wax ay wadaagaan aysan jirin. Oon u sharxayan u leeyahay, qofkan hadduu ku cunsuriyeeyo iskuma tihiin waxbo. Laakiin anoo Soomaali ahoo Islaam ahoo waddankaygii Soomaaliya, qofkan lidhaha isku diinaa tihiin, isku dhaqanaa tihiin, isku Soomaaliyaa tihiin, haddana u iceenaayo, anaa kusoo koray ilmahayga inaysan ku korin arrintaas waayo midaan usoo tahriibi ayagii. Haddaan ka waran aniga aan kusoo jeesto marka, so wax maqnimo iyo foolxumo ma ah, ceeb waa waxa qaarkood. Yacni dadka inay wax fahmaanaa la rabaa. Maxaa ku keenay Yurub haddii ilmahaada aad miisaaniyad isla saaraysid oo aad dhehaysid anigaba aabahay waxba ima soo siinin, anigaba aabahay sida iima soo sameynin, hooyaday saan iima soo sameynin? Haddii hooyadaa ay aabaha adiga ay si kale ay kuu koriyeen oo markaas aad u arkaysid inay qalad ahayd ama ay kaa gaabiyeen, yacni wax markaas bii'ada iyo bulshada lagu dhex nool yahay normally ka ahaa ayaa lagugu dhex koriyey. Adi markii aad kasoo dhex baxday ee wax aad fahantay ee aqli aad yeelatay ee waddan kale aad imaatay ee dad kale aad aragtay, inaad ilmahaadii ku compare samaysid oo tidhaahid compare isla saarannahay, ayagaba anigu waxaa sooma helin, ma ilmahaadii aad challenge la gelaysaa? Foolxumo. Marka insha Allah gabadhan Xabiibe ah ha laga dhamaado. Waa hooyo dhaqaaqayso, waa hooyo wax baranayso, waa hooyo hore u socoto. Duco iyo dardaaran inaan u sameyno maahane, wax kalentoo looga hor imaan kara ma jirto. Gaalay ilmo u geysaa awoodba uma lahanba. Hadday isku daydo xataa awood uma laha. Waxaysan awood ugu laheen sharciga iyo dastuurka iyo hay-adda ilmaha protect garaysaba kuma jirtaba qof xaafadda kasoo hadlay in macnaha la dhahayo on meeshii iqaamada miya oo Sacuudi Carabiya iyo dhulalka Carbeed maa la joogaa. Hada cindahaa ma cindahaa iqaama waddi fi Somaal oo Carabka inuu ku imaado uu ku gudbinayo, uu ku geynayo, ama khalaas iqaamada ka qallasee, iqaamada ka qaado liisdhahaye. Lama joogo meeshaas oo laisku cabiidsanayo iqaamad sanadkii bil walba lacag xoog le lagu jadiidinayo. Haddii kaleentana qofkii adig kula dhashayba uu kugu diraayo, qofkii iqaamada uu macnaha kuu sameeyo, ku dhahaayo maanta uu iisoo adeegi waaye qofkan, maanta guriga ii nadiifin waaye, maanta ii kaalmeyn waaye, cancel, cancel fi iqaama, waddi fi Somaal. Sababtoo anoo isxaan ii fali waaye ilaa qofkaas aa iska babaridoo tiraahid waaya waxaa artaan kuu sameynaa, khalaas iqaamada ha iga kansalin. Haa, lama joogo meeshaas.
Dad meeshan wax bartay oo adduunka yacni kala rogaayo, ugu talagalay inay Africa iyo Asia oo dhan ay gumaystaan ayaa halkan joogo. Qof yar oo meelahan hooyo ahoo cararayso, iyadaba jaamacad iyo ilmo ay ku xidhiidhaanoo sii orod soo orod, waqtiba aan haynin, yacni yaa waaya qofka dhegaysanaya? Dadaa professional ah oo xirfadaas lacag lagu siiyaa oo arrintaas kaw iyo kujub kala siinayo. Marka Xabiib, waxaan ku leeyahay hore u soco. Qofka markuu dhaqaaqo, wax qabsanaayo, uu samaysanaayo, muxuu ahaaye, horumar, cid ka hor imaata iyo cid ku dhedhegto oo canjaliso lama weynaayo. Naagaha Yurub jooga ee muxuu ahaay canjalinaayo Xabiibo, waxaan u arkaa jealous inay ka yihiin, qaar dhaqaaqi waaye ay yihiin, wax qabsan waaye ay yihiin. Haddii aad tidhaahid shisheeye kalkaal waay, gaala raac waay, waxaasoo dhan aday kugu soo noqonaysaa oo wax qabso. Inaad Xabiibo ka baqdid adoo 25 sano qurbaha uga soo horreeyey, aday ceeb kuu tahay ifoolxumo. Bara dastuurka iyo sharciga looga nool yahay waddanka. Muuqaalkan wuu dheeraaday, waan ugu talagalay inaan dheereeyo. Xabiibana waxaan leeyahay, walaal, hore u soco, guulayso, wax badan muxuu ahaaye, orod, dhaqaaq, wax walba qabso. Dadka kugu dhadhagaayane inay ku habsaamiyaamay rabaan. Jaamacad anaa soo dhigtay oo ka warqabo inaan ku noolahay gobolkaasi, inaan deganahay in kaleento, dadka shakiyaa ka geli jiri. Habeenkii oo dhanna waan shaqayn jiri, maalintii oo dhanna iskoolaan dhigan jiri. Fursad ma u heli karaa qof kaleento? Gurigaygaa markaa imaada, ilmihii hatatata hatatata, intuu carar kala boobsii, kala yeel, intuu ku bood, intuu ku bood, howshayda aaba ka badan. Haddana buuggaa usoo jeesanaysaa, imtixaamadii isa saar ah in lagu mashquuliyo waxaa la rabaa. Marka imtixaamadaas iyo iskuulladaas iyo waxaasoo dhan lagaa mashquuliyo, yaan lagu mashquulinin qof loser ahoo macnaha waxna aan qabsanaynin. Naagaha Jarmalka joogan ay usii badan yihiin oo ay yihiin naaga nolosha ka wada dhacay. Walaalayaal, gabadha mashquulka ka daaya, hanaga hor istaagine. Qof dhaqaaqaya waa kaleexda. Idin salaama, intaas iyo nabadgelyo asxaabteena Armow waalid walaal. Muuqaalkan inuu u noqdo yacni taariikh ayaan ugu talagalay naagaha loserka ahee dadka ka daba jijitamaya maanta dhan, dadka ka daba dhegdhegaayo. Naag ku mashquulayso naag kaleento waa naag nolosha ka dhacday oo wax inay qabsato diidan. Wax qabso, fursadda way waa wada joogtiin waddankan, qof qof ka xiga ma jirto. Intay iyada qabsatay in ka badanaa qabsan kartiin, wax walbaa samaysan kartiin. Qof walba iskuul wuu xaraysan karaa, lacag la'aan waa iskuulladii. Adinkaa diideen oo tireen habeen iyo maalin TikTok ayaan taagnaanaynaa, niman ayaan u daba dhilifleynaynaa, gabdho kale ayaan soo laaluushaynaa oon soo rufiyaamaynaa oon guryahoodii soo duubaynaa. Waa idinka yacni saxan tahay. Marka walaalayaal, walaalaha channelka Armow, runta haddaan la iisu sheeginaa layidhi mogta beena ummadda u kaysan. Taariikh inuu noqdaan rabaa aan idhaaho hooyo walbo ilmo laga qaato far soo gashay waa iska dhaq farahaas adiga. Marka intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.